Maamulka Hirshabeelle nin wuxuu burbugaan ciyaal tigtogoley la qaado, fanaaniin la qaado, heese la qaado, beelo beel isku sawiro, dhiyo maamul lagu ahaanayo, madaxweyne lagu ahaanayo. Caliguudla waxaa u baahannahay, wareer Hirshabelle ay u baahan yihiin bataatan asaga iyo maamulkaas jacburka ah horta in meesha ka baxaan. Caliguudla aniga meesheeda wax badan uu dhimay. Gobolka Shabeellaha Dhexe qabiil walbuu degan degmo uu magacaabay. War Shiidu degmuu siiyey, war Gaaljacal degmuu siiyey, Abgaal degmuu siiyey, Jijaal degmuu siiyey, Gaaljacal degmuu siiyey. Anaga maxaa naga soo huray? Anaga maxaa naga soo huray? Wuxuu dhahay waxaa la dhisaa golada deegaanka degmada Jowhar. War beeshiisa sagaal xildhibaanay qaadatay. Anigoo degmada Jowhar leh, anigoo 30 sano iyo 60 sano duq magaalo ka ahaa, anigoo ugu codeeyey ee taalo, anigoo Abgaal kusoo dhoweeyey. Maamulka Hirshabeelle nin wuxuu burbugaan ciyaal tigtogoley la qaado, fanaaniin la qaado, heese la qaado, beelo beel isku sawiro, dhiyo maamul lagu ahaanayo, madaxweyne lagu ahaanayo. Maamulka Hirshabelle wuxuu u baahan yahay Koonfur Galbeed Filanka Faydhaba dhistay, Galmudug u aragta wax laga dhiso mashaariica, Puntland waaba aragtay. Annaga hadda Hirshabelle waxaa naga fiican Waqooyi Bari. Maamulka ugu dambeeyey ee ugu yar ee Waqooyi Bari baarlamaan soo bandhigay. Anaga xarun baarlamaan male oo baarlamaan Hirshabelle oo shar ugu dambeysay, wasiire male oo golo wasiir oo shar ugu dambeysay, oo agaasimayaal male. Agaasimayaal maxaa ku shirayaan? Boliis male, ciidan male. Nin maamulkaas hadda iyo kow waxaan aaminsanahay in Madarka 9 sano oo khasaartay, waxaan aaminsanahay 9 sano oo khasaartay.
Sagaalka sano maxaa lagu macnayn karaa marka? 9 Sano Cali Guudlaawe ma joogin keliya.
9 sano madaxweyne ku-xigeen oo mar ahaa, marna gobolka Shabeellaha Dhexe guddoomiyaha gobolka ah, awooduu ku leeyahay. Nin marka waxaan aaminsanahay Cali Guud Cali Guudla waxaa u baahannahay, wareer Hirshabelle ay u baahan yihiin bataatan asaga iyo maamulkaas jacburka ah horta in meesha ka baxaan.
Waxa waaye sagaal
Waxaa kaloo muhiim ah Hirshabelle anaga saamiga ku leenahay. Cali Guudlaawe aniga meesheeda wax badan uu dhimay. Qof moobileen ah bas qof qabiilkayga ah ama duub ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, nin walba dantiisu fiirsaa. Ninka hadlaayo wax dhibaato ah oo meesha gaarsiiye ma leh. War nimankaas Xawaadle ee madaxweyne ka ahaa ee asaga ka horeeyey dhibaatadaas anaga nooma geysan qabiil aan. Fiiri, wuxuu naga qaaday duqa magaalada Jowhar, duqa magaalada Jowhar iyo gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada Cusmaan Beeri isku ah.
Awal waa kala qaadneen.
Waa kala qaadneed. Hadda Shilusi taliyana suguduu naga qaaday, xogayaha gobolka Shabeellaha Dhexe ciidiisa Abgaalu siiyey, xitaa nin ma qarinin.
Firi.
Okay, aan ku dhameeyo. Wuxuu kaloo naga qaaday taliya nabad sugidda. Saamigeeni waxaa kale ugu daran gobolkaas Shabeellaha Dhexe. Asaga hadda meel kale maba taliyaba, meel kale maba joogaba. Gobolka Shabeellaha Dhexe qabiil walbuu degan degmo uu magacaabay. War Shiidu degmuu siiyey, war Gaaljacal degmuu siiyey, Abgaal degmuu siiyey, Jijaal degmuu siiyey, Gaaljacal degmuu siiyey. Anaga maxaa naga soo huray? Anaga maxaa naga soo huray?
Xilalka laga
Okay, aan ku dhameeyo. Maado horta waxaan rabaa inaan fursad iisii aan ku dhameeyo. Wuxuu dhahay waxaa la dhisaa golada deegaanka degmada Jowhar. War beeshiisa sagaal xildhibaanay qaadatay. Anigoo degmada Jowhar leh, anigoo 30 sano iyo 60 sano duq magaalo ka ahaa, anigoo ugu codeeyey ee taalo, anigoo Abgaal kusoo dhoweeyey. Horta niyow ninka cadaalad darrada meesha gaartaan kuu sheegaa. Wuxuu dhahay saddex xubnood qaata way kabonga wax lalaaya lagu seeyay. Webleen waxay raalli ku ahaadeen ay ku qanceen balaqaas xun ee Caliguudla uu soo tuuray. Maamulka marka Hirshabeelle wuxuu u baahan yahay reform, wuxuu u baahan yahay dib haweyn, wuxuu u baahan yahay dad quality leh, wuxuu u baahan yahay dad aqoon u leh, wuxuu u baahan yahay dad u dhimirinayo, dad establish iyo meel hoos kasoo bilaabayo maamulkaas u baahan yahay. Inta cadaalad darro oo qabiilkii u geysta degma ma leh. Wuxuu dhaha Xawaadley laga xukuma. Xawaadley waa meel luuq ku taal. Aniga ma diidan inaan Xawaadley degmo noqoto, qabiil baa degmo siiyey.
Soma degnid.
Warniyo qabiilkayga dadka ku matala meesha.
Fiiri, Xawaali.
Waxaan rabaa qabiilkayga dadka ku matala meesha niyo marnaba wax qabiilkooda dantooda kama shaqeeyaan. Fiiri, haddii duqmigaa laga xaday, haddii golo degaan lagugu dhacay, haddii degmooyinka la magacaabay aan lagu siinin, haddii wasiirada ugu liito lagu siiyo. Waxaan rabaa inaan ku dhameeyo xildhibaanada. Fiiri, aniga waxaan xaq u leeyahay gobolka Shabeellaha Dhexe, Balcad ilaa Jowhar degana, sideed xildhibaan aa yeesho, afar xildhibaan oo keliya aan ku leeyahay. Maamulkaas Hirshabeelle ee hadda la dhisaayo, qabiilkayga wuxuu u baahan yahay wax ka duwan wax hadda ka jiro, in duq magaalo loo soo celiyo, xogayaha gobolka Shabeellaha Dhexe loo soo celiyo, degma in la siiyo.
Wasiiro tayo leh, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka nin qorsheynta. Laakiin wasiirka anaga oo ugu liito war Hirshabelle, wasiir qorsheynta kulanaye, maxaa laga qabtaa Hirshabelle? Garoon laga dhiso, madaxtooye laga dhiso, baarlamaan dugsiile camal Xamar ay wareegayaan ay joogaan. Maxaa laga qabtaa Hirshabelle? Maxaa kusoo kordhaya?